Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalkii shalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Golaha ayaa waxay marka hore tacsi tiiraayo leh ay u direen askartii shacabkii ku geeriyooday dagaalkaasi, iyagoona caafimaad u rajeeyey intii kale ee ku dhaawacantay. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay degmada Baardheere ay daba socdaan abaabulo beelaha degmada la isku hubeynayo, iyadoona lagu sheegay.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo isdiiwaan geliyey inay heli doonaan kaarkooda aqoonsiga si dhaqsale oo uu daabacan yahay. Waxaan dareemaynaa markii ay bilowday kaar qaybintu inay maaragtay dad fara badan oo kala duwan ay xarumaha yimaadeen, taasoo ay adkaatay bixintii kaarka iyo diiwaangelintii labaduba. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay inta badan ciidamadii maamulka Jubbaland taabacsanaa ee ka dagaalamayay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xubnihii maamulka oo Jubbaland ee magacaawday, iyadoo ay hadda.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalkii shalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Golaha ayaa waxay marka hore tacsi tiiraayo leh ay u direen askartii shacabkii ku geeriyooday dagaalkaasi, iyagoona caafimaad u rajeeyey intii kale ee ku dhaawacantay. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay degmada Baardheere ay daba socdaan abaabulo beelaha degmada la isku hubeynayo, iyadoona lagu sheegay in wixii halkaasi ka dhasha mas-uuliyadeeda uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo Jubbaland ay sheegtay inaysan la wadaagi doonin. Sidoo kale waxa uu golahu ka digay abaabulka hubeysan ee ka socda degmooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, kuwaasi uu ku sheegay inay sababi karaan colaado daba dheeraada iyo in uu dhiig ku daato, mas-uuliyadda wixii halkaasi ka yimaadana uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale warka qoraalka ee kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in golahu uu ka hadlay xayiraadaha duulimaadyada, taasi oo si toos ah u saameyneysa shacabka reer Jubbaland, islamarkaana aan ilaa hadda saameyn ku yeelanin mas-uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland, taasi oo muujinaysa cadaawadda iyo naceebka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabaan shacabka reer Jubbaland oo meelo badan oo ka mid ah weli ay ka xayiran yihiin duulimaadyada shacabka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Waxaa sidoo kale goluhu ay ku bogaadiyeen guulaha ay ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalka Calmiskaad oo ay kula jiraan kooxda Daacish, iyadoona lagu sheegay inaan loo baahnayn in laga kala haro, islamarkaana mar walbeeto Puntland iyo shacabkeedaba lagu garabsiiyo sidii ay Daacish ay iskaga saari lahaayeen. Ugu dambeyntii, qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa mar kale looga digay islamarkaana lagu ogeysiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed in jihada dalka uu ku socdo ay tahay mid halis ah, islamarkaana colaadaha iyo duulaanka qaaban oo ay abaabulayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo aan loo adeegsanin danaha danta iyo sidoo kale dalka. Haddii arrintaasi laga baaqsan waayana ay Soomaaliya ay gaari doonto meel halis ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo isdiiwaan geliyey inay heli doonaan kaarkooda aqoonsiga si dhaqsale oo uu daabacan yahay. Waxaan dareemaynaa markii ay bilowday kaar qaybintu inay maaragtay dad fara badan oo kala duwan ay xarumaha yimaadeen, taasoo ay adkaatay bixintii kaarka iyo diiwaangelintii labaduba. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan saraakiisha hay-adda iyo saraakiisha amniga ee sugaya goobaha amnigooda, oo ay ilaaliyaan nidaamka bixinta kaar qaadashada. Runtii waan uga cuudaaraynaa in kaarku uu muddo qaatay, dadkuna ay kuyo dheer ay ugu jiraan inay kaarkooda qaataan. Waxaan isku dayaynaa si kasta ugu fudud inaan dadka kaarkooda ku siino. Waxaan codsanaynaa in aad shacabku ay nala shaqeeyaan una hoggaansamaan fariimaha iyo hagista saraakiisha hay-adda. Waxaan ballan qaadnay Oo si aan u fududeyno dadka group marba koox ama group kala duwan ayaa fariimaha loogu dirayey. Hadba intii aan isleenahay maalintaas waa la bixin karaa. Waxaa laga yaabaa in dad kala duwan oo aan fariimihii aysan u dhicin ay yimaadaan xarumihii ama ay saaxiibkood fariimaha ka dirsadaan, taasoo khalkhal gelisay nidaamkii qaybinta ee kaarka. Waxaan ka codsanaynaa inay sugaan, qof kasta kaarkiisa waa helayaa, waana idin xaqiijinaynaa inaad noo dulqaadataan ayaan codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha hay'adda ee sida maaragtay firfircoonida leh iyo laamaha amniga ee ka shaqeynaya ee ugu adeegaya dadka goobaha kala duwan ee hay'adda ay ku bixinayso kaararka, isla markaana ay diiwaangelinta ka wado. Waa idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay noo dulqaatay ee haddana maaragtay waqti badan gelinaya siay kaarkooda u heli lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, ballan qaadaynaana inaad kaarkiina helaysaan si fudud. Waxaan haddii aad awaamiirtaas aan bixinay aad noola u hoggaansantaan oo aad nala qaadataan. Hay'addu hadda waxay ka howlgashaa Muqdisho, xarumo badan ayaa, 13 xarumood ayaa diiwaangelin ka socotaa. Waxaa kaloo ka socotaa Baydhabo. Waxaan kaloo dhowaan aan furaynaa Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Kismaayo iyo Laascaanood. Waxaan rabnaa inaan insha Allah haddii lahaydmo intaas iyo degmooyin ka badan aan gaarsiino muddo kooban. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee gobolada iyo degmooyin kala duwan ee codsiyada nooga imanaya inay codsanaya in ay aqoonsiga lasoo gaarsiiyo, inaan halkaan uga xaqiijino inaan u keenayno insha Allah haddii lahaydmo, ayna heli doonaan degmooyinkooda ay ku heli doonaan aqoonsiga. Waana idinka mahad celinaynaa dulqaadka aad noo muujiseen. Aad baa umahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay inta badan ciidamadii maamulka Jubbaland taabacsanaa ee ka dagaalamayay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xubnihii maamulka oo Jubbaland ee magacaawday, iyadoo ay hadda ay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee degmada Baardheere. Qaar kale oo ka mid a oo hogaaminayo guddoomiyihii degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa sidoo kale magaalada ka baxsaday, waxayna ku sugan yihiin meel duleedka ka ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ka baxsan xeyndaabka dowladda, iyadoo ay hadda socdaan wadahadallo ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi. Howlgal xoog leh oo dagaal oo sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeyey ciidanka militariga Soomaaliya oo degmadaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamaha beeleed marka hore isku abaabulay laakiin markii dambe sheegay inay Jubbaland taabacsan yihiin, ayaa shalay ka dhacay bartamaha magaalada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, islamarkaana uu hogaamiyo Cabdullaahi Nuur Xasan Cadow oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka, gaar ahaan ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya, iyo saraakiil kale oo howlgalkaasi hogaaminaysa, ayaa ku guuleystay in markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato furan dagaal oo isaga hor yimaadeen Jubbaland, maadaama dhammaan furmihii kale ee dagaal ee ka dhacay Jubbada Hoose iyo Gedo hore looga adkaaday dowladda. Saraakiisha xubno ka mid oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan ciidamadii u dagaalamaysa Jubbaland ee markii hore habeeleedku isku abaabulay, iyo sidoo kale inay gacanta ku hayaan inta badan xubnihii maamulka degmadaasi. Qaar kale oo ka mid ah maamulkii degmada ee Jubbaland oo guddoomiyaha hogaaminayana ee magaaladii ka baxsadeen oo ay duleedka magaalada joogaan, haddana ay codsanayaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada oo magangalyo la siiyo. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin qof kasta oo aan qalalaaso iyo fowdo wadin inay ku.